Maalintii aan dhahnay, kulankii lixaad aan dhahnay, dalka xukunkiisa sidaanuu u ekaanayaa, dowladnimadiisu, dowladda sidaan u egna sidaanay ku imaanay, doorashadu waa noocaan, maxaanku idhahdaye, xisbiyada doorashada lagu gelaya waa noocaan, doorashada deegaankeeda waa sidaan, xukunka dalku sidaanuu u ekaanayaa. Waxaad u malaysaa meeshii bugtay in farta la saaray, markaasaa dadkii oo dhan qandhaa qabatay, qof walba markaasa xagga ka qayli, kuwa qabiilo yiraa reer hebelaa loo dan leeyahay, kuwa yiraa reer hebelaa muxuu ahay loo danaynayaa, kuwa yiraahay waxaana looma dhamma, lagama tashan, waa la wada qayli. Dhib kuma qabno, lianna meeshii bugtay haddii farta la saaray in la dilaaciyo oo la daaweeyo u baahan tahay. Horteen dastuuran waxaas marka waxay ku soo wada cad yihiin, ku kooban yihiin dastuurkaasi inaan isku dhaqno aan ku heshiinay oo aan noo waxaysan. Maxaa la yidhi marka dastuurkii aan dhahna waxaan ha la geeyo, dariiq ha la marsiiyo xukuumadaha, baarlamaanka, shacabka, waxa bal sidaan. Awal maxaa jiri jiray? Dastuurka 11 sano mise 12 sano ayuu qabyo noo yahay, qabyo asoo noo yaalla. Intaana waa laga shaqaynayay. Maalin aanan dastuur laga shaqaynayn iyo teram aan dastuur laga shaqaynayn ma jirin. Hadday tahay kii kumeelgaarka looga baxay ugu horreeyay anigu aan madaxweynaha ka ahay, iyo hadday tahay kii iga dambeey, iyo hadday tahay kan, iyo hadday tahay intaba waa laga shaqaynayay. Laakiin maxay tahay inta badan khiyaaraad waxaa la awoodi waayey in la yidhaaho kanaan qaadanaynaa, saanna waa suurtagal, saanna waa suurtagal, saanna waa suurtagal, kani faa'iidadan iyo khasaaradan uu leeyahay, kani waa faa'iidadan khasaarada, kani waa sida, waana loo barbar dhigay. Waxaase laba fikirka noocaasi laba ciladood uu leeyahay. Mid waayo horta waxaad furtay albaabo dadku ku kala qaybsamaan, oo qolana albaabkaas raacdo, qolana albaabkaas aado, qolana. Mabda'a koobaad ee dowlad dhisideennana waa wax kastoo dadka isku soo celinaya. War 30 sano ka hor aan kala tagnay oo nin walba muxuu ahaay Doondheere iyo Quracmadoobe iyo Qansax Dheere aan kala aadnay, inaan isku soo noqonnaan u baahannahay oo deegaanadii iyo dowladdii iyo maxaanku idhaha wadalahaanshihii iyo wixii dib dadku isugu soo noqdo, saa isu dhexgala dadkaan u baahannahay. Ma abuuri karna marka waddo dadku ku kala muxuu ahay dhudhumo oo ku kala biiqbiiqo. Optionska marka laga hadlaayo ama khiyaaraadka waxa la yidhahdo waa meel lagu kala leexdo, qolana kantabeelihiisa la soo istaagto qolankaas. Annagu taas annagoo khibraddeena ku salaynayna waxaan dhahnay waa saan hal ra'yiyaan keenay. Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa loogu tartamayaa. Dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu ahay, doorasho la yidhaahdo matalaadda dhammaystiran, proportional representation afka qalaad lagu yidhaahdo, uu yeelanayaa. Dalka oo dhanna waa hal degaan doorasho waay. Asbaabaan marka aad jirto, waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga qeexo asbaabta waxaas aan u keenay. Isaga maanaan riyoon, umaanaan arag in ay maxuu ku araaday qof gaara iyo qolo gaara iyo ay maslaxad u tahay. Laba mabda ay ku salaysan tahay. Mabda'a koowaad waa midka hadda sheegayo, dadka inaan ka ilaalino wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan oo ay kusii kala yaaci karaan, waa qodob. Qodobka labaadna, mabda'a labaadna waxa waaye dalka wax kasta oo horay u wadayo oo meesha aan taaganahay naga dhaqaajinayo in lagu dhiirado. Say tahay haddaad xasuusataan inta oo akhyaarta meesha fadhida, aniga cimrigayga iyo inta ila midkaa leh, waxaan joognay oon soo aragnay 1969 doorashadii dhacday yaan joognay. 80 iyo dhowr xisbiyaan uga qayb galnay. Hangoolka, wanka, maxaan ku idhaha, quraca, maxaan ku idhahdaa, geedka, oo dhammaan micnihiisu yahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo afka laga dhowray. Sideennaba ceebta aan leenahay waxaa waye reer hebelkii afkana waa ka dhowraynaa, cibaadadiina xataa waa naga dhex gashay reer hebelnimadii, ma sheegayno, afkan waa kala xishoonaynaa. Ficil kasta oon dhaqaaqna oon tilma aan qaadnana reer hebel uu tilmaamayaa, ama uu u hiiliyo ama ha ka hiiliyo, wuxuu doona, ama ha ku faano ama ha ka faano, wuxuu doona ha ahaatee. Waxaas dee dhaqan oo suuban oo dadnimo oo wanaagsan maaha. Reer hebelnimada horta waa la sheegaa, la qari maaha, laakiin meesha ay leedahayaa la dhigayaa. Reer hebelnimadu meelay leedahay meel kasta ma leh. Hal qabiil oo Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasta ku taalo wada degan maa jiro, kulligiis meel walba muxuu ahay majority ku ah oo asiga degan ma jiro.
Reer hebel degaan yaroo juqraafic oo degme hebel la yidhaha iyo tuulo hebelay degan yihiin, masaalixdooda iyo danahoodana deegaankaas iyo meeshaas ay degan yihiin iyo cidda deriska la ayagay kala dhexaysaa oo Soomaalida kale ah. See reer hebel marka ninka maslaxadiisa ay degmada buqacdaa yarta ku kooban tahay, arrinta 14-ka, 25-ka milyan oo Soomaalida ah, see taladiisa oo wax u saytarayna, asiga uu hogaamina, talow ku leeyahay, waxbuu ku leeyahay, ilaan 20-ka milyan uu ka mid yahay. Laakiin inaan reer hebel dalkan ku xukunno oon xukunkiisa ku qaybino oon taladiisa ku wadaagno oon wixiisa ku wadaagnahay si mandiqa maaha. Haddana ma riyoonayno hal subaxaa reer hebel albaabkiisa lasoo eeday dhammaanteen intaan joogna annagoon reer hebel ahayn dhihi mayno. Reer hebello waan nahay, reer hebelnimada meesheedaan geysanaynaa, ka shaqay mayna. Marka wax oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel siyaasadda qaranka loogu istaago ma doonin. Xisbiyo hangoolka iyo wanka iyo waa oo reer hebel ah inaan fududaynahay daw ma aha, caqlina ma aha. Siyaasadda inaan wada lahaano haddii la rabo, labada xisbi waxaan ku keennay inaan ku khasbanahay aniga ninka reer hebel inaan wax la wadaago, ilaan degaan hebelka reer hebel ay degan yihiin codaan ka rabaa, asna codow iga rabaa meesha aan deganahay, kaas kalena codaan ka rabaa, asna intuu ka rabaa. Sidaas daraaddeed xisbigu wuxuu ku qasbanaanayaa inuu koonfur iyo bari iyo galbeed iyo bartamo iyo meel kasta inuu dad ka raadsado. Reer hebeladii inay inta isku yimaadaan ay helaan masaalix ka dhexaysa, fikir ka dhexeeya, isla leeyihiin oo isla wataan inuu noqdo xisbigu waaye. Ee xisbi reer hebel u gaar ah waa midda aan ka cararow hayn. Ha la furo xisbiyada, ha la iska fasaxa ninka dhahayana waa ninka albaabkaas inuu furo rabo waaye. Waxaan rabnaa marka dadka in ay dowladdu ka shaqayso, dadka inay isku soo noqdaan, isu yimaadaan, tala wadaagaan, ciddii israbto isku ra'yi ha israacdo. Laba xisbiyaan dhahnay waa talada aan ujeeddada iyo hadafka aan ka leenahay intaasay ahayd, dadka in wax ka dhexeeyaan, isku yimaadaan, isku khasboonaadaan oo aanay kala biiqbiiqin oo waddooyin kale aanay ku kala leexleexan. Waa soo bandhignay, waxaan dhahnay saan ha loo dhigo. Golayaashii iyo dadkii dadka wakiilka ka ahay iyo baarlamaankii iyo uu yaallaa iyo dowlad gobol wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ra'yiga aan wadnaa waa kaas, walaalayaal. Haddii mid ka fiican, waxaan kaloon ka digaynaa diidmada. Diidmada in yaw ma shaqaynayso. Wax waa diidi kartaa, xoraad tahay, wax waa kula qumanaan weynayaan, laakiin caqliyaad leedahay intaad fadhiisato waxa aad maya leedahay wax barbar dhig. Kan ma fiicna, sababtaan iyo sababtaanaanu ku fiicnayn, kanaa ka fiican oo fiicnaantaan iyo fiicnaantaan iyo fiicnaantaan wata dheh. Laakiin maya, ma ogoli, ma yeelayno, ma ka dhacayno, bes ma shaqaynayso. Waa diidi kartaa, waa ka goos qabsan kartaa, laakiin fadlan soo barbar dhig. Waxa annagu asbaabtaas aan sheegnay iyo kuwa yow kaloo badan oo aan sheegi doono ayaan ku dooranno, ku keennay ra'yiga labada xisbi. Soo barbar dhig, saddex ha laga dhiga dheh, afar ha laga dhiga dheh, sababta iyo saddex iyo afar markaan tagno noogu wanaagsanaanaysano noo sheeg. Waa qaadanaynaa annaga. Muxuu ahay laba xisbi hala qaato, aayad munazal oo soo degtay ma aha, caqli waayo. Laakiin caqligaan rabnaa inaan meesha soo barbar dhigno. Labada xisbi ma fiicna maahano? Ha, maxaa fiican? Saddex haye, saddexdu maxay ku fiican tahay? Labada xisbi waxaan dhahnay lagu wadooyinkaas lagu kala dhumay maaha. Labada xisbi waxaan dhahnay waxay naga badbaadinaya xukuumad sanad kasta inta lasoo dhisa dhacda, sanad kasta inta lasoo dhisa dhacda ayay naga badbaadinay. Haddii afar shan xisbi la noqdo oo xisbi majority la waayo oo coalition hala dhisa la yiraahdo oo xukuumadda laysku keena la yiraahdo oo xukuumadda maalin walba ay dhacdo, ay waxaysanto ama la maamuli waayo oo madaxweynaha la doortay iyo dadka loo doortay ay maamuli waayaan oo xisbiye ishaystay, dad haddana ishaysto, war haddaan wadooyin khilaaf oo kale aan isyarayno intaan isyarayn karno. Ra'yigeedu waa intaas.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.